Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamo dhammaan khiyaarta. Maantana waa video cusub, kusoo dhawaada. Haddana quraacaan sameysanayaa, nala socda insha Allah taala. Waa in salaam dhammaantiin.
Khiyaare, waa videoga hordhiciisa aan isku soo salaamay. Haddana mar labaa waan salaamaa. Soo dhawaada. Maanta maxaa haynaa? Maanta waxaa hayaa quraac routinekeena waaye. Maxaa la jira? Video cusub, maalin cusub, maalin qurux badan. Marka hadda quraacdan ku bilaabaya. Quraacda maxaan soo sameysanayaa? Quraac caafimaad leh, ukun ayaan sameysan, omelette. Omeletkana waa soo qastay, waa soo arkaysiin. Hadda waxaan ku darayaa paprika. Haddana kan waxaa waaye, maxaa la dhahaa, filfisha madow oo shiidan. Anaa cagaas ku shubtay, bac ku jiray. Marka filfishaas, anigu filfisha waxaan jeclaa wax walba oo cunto on karna inaan ku darsado, because filfisha aad u caafimaad u tahay, jermiskan waa ka dishaa cuntada. Hadda ukuntii waatanaa, diyaar waa. Omelette dhacan soo siiyey, maasha Allah. Marka maxaa la dhahaa, videogeena saaka quraacdu noogu bilowday. Ukuntaada diyaar waaye. Hadda waxaan aan caanamiirka aan ku gogoynayo, macnaha ku jijibinayo, waxay ahayd avocado. Avocadada waxaan sameynaa sidii waxaan uga dhigayaa mayonnaise ma jecli, because healthyba saas ma aha mayonnaiseka. Maxaa la dhihi jiray, waxaan jeclahay markii ukun iyo waxaas cunaaya inaan avocado on maaragtay uga dhigo. Butterkana la marinayo ma jecli. Maxaa la dhahaa, geedka cheeseka ayaan jeclaa. Cheesekana marka waa iga dhamaada, maba ii yaala maanta. Marka hadda calaa kulli xaal waa soo samaystay. Wrapkiya intusaayey ayaan soo dhexgeliyey ukuntii, avocadadii on meesha on maaragtay aan mariye uga dhigay spread. Waa kana, waa soo jaray. Haddana quraacda waxaan hagaagsanayaa shaahin quraacda ku cuni lahaa. Shaahaas ka dhimankaas ayaan tusaayay. Caleentaas aad ay u fiicantay, Dubai kasoo gatay. Waxaa ku jira hayl. Haylna ku darta uma baahna. Aniga shaahiyga sokor kuma cabo, kafeega sokor kuma cabo. Waxaan u samaystay timirtaas iyo quraacdeediina dhag aan kasoo sii shaahan timirtan ku cunay, marka ku cabay. Marka maasha Allah, waa kana, waa soo quraacday. Hadeertaa maxaa la galahay? Guriga saas isku dhex yaalaa, ilmihii iskoole kala jiraan, waa la kala dareeray. Aniga iyo kulaasheeda yartaa guriga joogno, maasha Allah. Waa kana haddana xaajinta alaab dhaqooway gashay. Alaabtaanaan soo dhaqaa, gurigaan saa u kala daadsan. Xadhow waxaan ka dhigayaa, maasha Allah, ila fiirsada, ila arka. Marka hadda alaabtaanaan dhaqdhaqayaa, waxaana kala totoosinayaa, maasha Allah. Wallaahi aada iyo aad baan horta idinkugu mahadcelinayaa dadkiina cusub oo channelkeyga kusoo biiray. Welcome aan idin dhahaa dhammaantiina. Dadkii hore ii joogana idinkana maaragta waa mahadsantihiin. Dadka cusub ee ugusoo biirana aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. You have no idea like how, like, I'm so grateful. Alhamdulillah, I appreciate you all. Insha Allah wax badana iga faa'iidi doontiin hadduu Alla idmo. Marka aad iyo aad idin soo dhaweynaa, gacmo furan, qalbi furan, weji furan, soo dhawaada dhammaantiin. Dadka cusub hadda igu soo biri iyo dadkii hore iyo joog, kulligii soo dhawaada. Waa salaama dhammaantiin. Marka hadda weli cleaningkiyaa noo socdo. Alaabta waxaa waaye saaka lagu quraacday, kuwii ilmaha ka tageen, wixii oo dhanaan dhac ka siina, maasha Allah. Subax hore noo ahayd markaas. Marka waa kana, nala fiirsadahe. Maxaa hadal idinkaga daalina? Yaa clean aan ku dhahay. Waxaa waaye, maasha Allah, maxaa la dhihi jiray, waxaa la hayaa wax tirtirooy iyo wax nadiifiyo iyo yaa, maasha Allah waaye caadi waxaa si hooya loo yahay, maasha Allah. Marka waxaa waaye, waxaa hadda miiska, armaajo, maxaa la dhahaa, jikada korkeeda meeshii wax korkariyey, wixii kulli aan soo tirtirayaa dhammaan kulli, maasha Allah. Marka aad iyo aada idinkugu mahad celinaya, wallaahi aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah videoga markuu idin soo gaaro, videoga waxaa sameynaysiin videoga si video kasta oo aan soo maarata soo dhigo idin soo gaaro, gambaleelka furta, gambaleelka furta. Marka isheeg, maxaa la dhihi jiray, gambaleelka furta, video waa idin soo gaaraya. Markii saa usoo post garab hore idinkugu soo dhacaya. Videogana liketa aada noogu dadaal, aad aad. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Halka like saartaan, halka subscribe aan ku dhahay, halka share. Fiirsashada videoyaashay fiirsanaysa kulli waa idin duceynaya, wallahi waa idin duceynaya. Salaama tukada. Qof walba subscribe ii saara. Isma naqaano, laakiin niyadda iyo qalbiga ayaa idinkaga soo duceeya. Duca oo qalbiga kasoo goda Ilaahay idin aqbalo. Support meel aadan idinkana ka filaynin yaa Ilaahay ha idinka siiyo sida ii support garaynaysiin. Allaahuma aamiin. Hadda waa kana jikadan dhinacan kor waa soo dhameeyey. Haddana dhinaca kaleeto salootada la aadaa. Waa kaasaa saaka sida loo kala quraacdo loogu kala tagtagay. Waa nin walbo waxaa la dhahay abaayo shaqeysaa waa laii kala tegay. Marka dhib male, alxamdulilah, waa ku qaadana, happy aan ku ahay. Marka deertaa meeshii waraabkii iyo quraacdii wixii lagu cunay oo dhan Ayaan hagaajinaya. Waxaanaan ku dhaha kusoo kala kacaa hadduu Ilaahay idmo. Marka Ilaahay caafimaadka xooga Ilaaha noo daa. Labadan beri waa iska caajisnaa, allergy iyo maaragtay iyo yaa maxaa idinkaga sheega, bini aadam ale waan xanuunsanaa, shaydaana xanuunsanin, xanuunkan dambe dhaaf waa alxamdulilah. Xanuun weyna mayana, wax yar yaro maar hergab iyo allergy iyo maaragta thyroid iyo waxaa iska jira. Alxamdulilah, hadda maanta waa roonahay, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Intaasaa muhiima yaa, intaasaa muhiim. Dadaa faleenba ku suran, dadaa oxygenkii baal ku, dadaa maanta isbitaal ku jiro, maarata qeybta emergency ku jiro. Alxamdulilah, iyagana caafimaad taam Allah siiyo. Intii xanuunsan Ilaah caafimaad siiyo, inta dhimata Ilaahay naxariis jan Allah ka waraabi, dembigooda Allah dhaafo, inta nool caafimaad qabtana Ilaahay cimri dheer caafimaad Allah siiyo. Marka waxa waa xanuunka yararka marka las dhoojiyo waa loo baahan yahay, waxa waa dambi dhaaf waaye. Haddii kale waa la kibra amo haddii 24/7 maaragtay inta weligaaba aada xanuunsanin. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Marka waatana hadda dhinacan salootadana hagaajinaya, maasha Allah. Qadadii dhinaceeda waan soo dhameeyey. Horta guriga waa iska nadiif iska ahaaba, oo ayaa hadda wiigii hadda dhammaanayay ayaa maalin si fiican u hagaajiyey. Marka waxaa waaye barkimahaas banaanka soo bixiyey, kuraas soo jijiiday yah. Marka wasaq weynba ma qaba, laakiin hadda guri maasha Allah yah, maasha guri lagu noolyahay waaye, wasaq ma laga weynaayo. Guri ilmana joogo, inkastoo ilmo yaryariis hadda wax wasaqeynaaba ii jooginba, laakiin alxamdulilah. Marka waxaa waaye Ilaah mahadiis waaye. Guri waxaa waaye qasab qasab qasab, guri naf dad naf nool ku noolyihin wasaq ma laga weynaa, xataa bus yar iyo wax yar le moogaya. Marka halahaas le waaye, maasha Allah. Marka maxaa war idinku gudaalnaa, waa kana dartaan, maasha Allah. TV-ga dhinaciisa dhinacaasita tirtiro waa kaasaya. Shaqada waa lasaga baahaya, caafimaad waaye yaa, waaba exerciseka waaba maaragta oo maasha Allah oon ku caajiseynin oo maarata geedkaasa intusaay. Waxaa waaye Dubai sarta dheer oo Burjo Khaliifaan kornay ani ilmaha markiin jirnay. Hadda marka maxaa la dhahaa, waan iska soo duubay meeshaas. Ma istaafla Burjo Khaliif maaha, Dubai Aquariumka, meesha oo biyaha. Marka sawir meesha ka soo qaadno anagoo biyo ku dhex jirna iyo alxamdulilah kaasaan tusaa. Laakiin si fiican kamarada waan qaban, laakiin dhib ma lahan. Hadeertaa meeshaas waxay joogtaa mukulaasheeda yarada, bisad yaraa guriga noo joogto, Laana aldhaa, Laana Cadeey. Bisadiyan soo qaaday oo iska jiifta maskiinta, meeshana hagaajiyo waaye yaa. Bisadiya marka cabaarkoo la sheekeysta, cabaarkoo la ciyaaray, maasha Allah yaa, Laana Cadeey. Marka waxaa waaye bisadan waxaa waaye babygeena, babyga xaafadda waaye yaa, maasha Allah. Aan ku dhahay qof walbaba sida baby camal loo xambaaraa mar walbaba. Saacad ka bacda markii ay socoto dhabaa lasitoo laska xambaarana, ilmaha xambaara waa la jecela, maasha Allah. Ilaaha dhowro. Mukulaasha waa wax aad iyo aad u fiican. Waxa waaye waxyaabaha beedka guryaha lagu haysta, mukulaal wax ka fiican male, maasha Allah. Dad qaar mukulaal dhahaan, dad qaar bisaday dhahaan, iyo dad qaar kuwa yaanyuura dhahaan, iyo Soomaaliga wuxuu kala baxaaba yaa intaasoo maaragtay oo lahjad. Marka deertaana kursiga kaleetaan u samaaday, intaanan dhagdhag ka siinaya, maasha Allah. Videogu aad iyo aad u dheeraa, adiga 45 daqiiqo igu noqday. Marka waan boboobsiinaya, igu qaata yaa. Marka videoga marka la boboobsiinayana very funny waaye. Aniga hadda markii edit gareynaya fiirinaya aan ku qoqoslaya aniga gabadheeda, maasha Allah. Funny waa marka la boboobsiinaya videoga. Marka maasha Allah, intaa yarta oo aan boboobsiinayo kamarda orsiinayo, idinkana entertainment ha idin noqoto. Alxamdulilah, iska barwaaqaysa, maasha Allah yaa. Marba hadaaba soo kacaysa adoo caafimaad qabtid, gurigaa kasan kartid oo koobkaaga shaah samaysan kartid yaa, intaasba wax ka muhiimsan male, wallaahi bilaa. Ilaahay inta caafimaad qabta caafimaadka Ilaah u siyaadiyo, cimri dheer Allah ugu daro. Inta xanuunsana xanuunka Allah ka qaado, Ilaah caafimaad taam ha siiyo, cimri dheer Ilaah ha siiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Haddana waxaa wafarkayaan soo marinayaa halahan yararka, ma aqaan waxaan u dhaafay markii inaan bubuubsiiyo, dhib malahan, maasha Allah. Waxaa waaye markoo in maaragtay video originalkiis adoo bubuubsiin la arko iska fiican tahay ya, maasha Allah. Marka waxaa waaye hadda waa iska maaragtay igu qaata adiga kolleyba. Marka hadda dhinacan kaleetaa imaaday, maasha Allah. Waxaa meeshaasaa daayay ma duubin, exercise yaro 30 minute aan ku socdo, treadmillka aan sameeyey intii aan quraacdii wax shaqada aan gelin. Marka waa kan haddii laska shaqeeyo waa ma caafimaadka muhiim waaye yaa. Haddii siiba ani camaloo babixinoo inta badan guriga iska joogo maaragtay, waa iska fiican tahay maaragtay geedkaas maalintii 30 daqiiqo, 45 daqiiqo yaa air fresh soo qaato, banaanka loo baxana waa iska fiican. Laakiin anaga roob roob yara noo da-ay, dabeel waalnaa jirtay. Marka waxaa haddana badan baro iska cajisanaa. Marka waxaan dhahaa bal gurigeyga maaragtay aan isaga soconaa geedkaas maaragtay treadmillka 30 daqiiqo, 40 daqiiqo iska soconaya. Fadhiga badan faa'iida ma lahani. Marka intaas waxba shaqo aan gelin, quraac waxba sameyn, subax soo kacaan 30 daqiiqo, 30 miya 45 daqiiqo camal Ku socday. Kabacdina waa kanaa dirtaa meesha dhagdhag in la tirtiro, asaga naftiisa tirtiro u baahan yahay. Yaa dhas iyo waxaa kori. Marka haddana intaanitaan meelahanan hoover hoover sameynaya. Meesha dabeelayana noo jirta markanoo daahas leh. Weli albaabka waaba ii xiraya malaya. Marka wax yar miyaa ii furan, wax yar halaha yara dabeesha waxaan ku dhaha wax ugu soo gelaya, maxaa kaa galay? Marka maasha Allah, hadda waa kanaa, waa soo dhameeyey gurigii. Yaa dhag dhag aan kasoo siiyey. Salootadii nadiif ay ii tahay, qadada nadiif, meeshii aan exercise ku sameyna nadiif, jikada nadiif, wax walba nadiif. Dhac guriga markuu nadiif ku yahay qalbigaa ku dhismo markin oo qalbiga dhanaa ku degan ku qabo. Guriga markuu isku kala daadsan yahay oo maaragta uu saqahayna, waxaa adig dhanba settle matid, maskaxdaada dhanba settle matid. Aan dadka noocaasa ahay, idinka inaad tihiin ma aniga guriga markuu wasaq yahay ama kala daadsan, aniga xataa xanaaqsanku iga saaraya, hableelamaba hadli karabo. Ilaa gurigaas aan nadiifiyo oon dhag ka dhiga ma ogiye. Waxa waa ani dhan maanta dhan waxaa naqanaa gurigaas hadduu isku kala daasay irritated maanta dhan, wax yar xataa waa ka xanaaqa. Dhag waa ka hadda waa soo nadiifiyey. Hadda waa kanaa, maasha Allah. Yeah, this is the final touch. Waa intii hore isku dhex yaacsaneyd waa aragteen, alxamdulilah. Guriga dhag waaye. Markaana hee fadhi ma jiro hee. Markaana waxaa waaye qada kariyo waa isugaaya. Marka maasha Allah, yaa jecel markuu guriga nadiifiyana cunto kariyo? Ani saasaa ahay. Gurigoo wasaqa wax ma karan kari, kushiinka wasaq wax ma karin kari, xataa koob shaah masoo samaysan kari. Guriga hadduu isku dhex yaacsan, siiba jikada hadday isku dhex yaacsan tahay, koob xataa ma dhaqi kari, koob shaahna ma samaysan kari. Waxaan jeclaa jikada markaan wax karinayo inaan horta nadiifiyo dhakari mukulaasheed. Bisada yariisteedna waa taas meelaha yar ordaysa. Yaa maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay, soo noqod wanaagsan dhammaantiin. Horta marka ugu horeysa waan salaamayaa saa wada dhantihiin. Dadka cusub ay igu soo biiri, waxaa idin dhahayaa dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aada u mahadsantihiin. Welcome all. Dadka hore ila joogana waa mahadsantihiin. Marka insha Allah tacaala maanta maxaan sameynaynaa? Maanta waxaan sameynaynaa qada aad iyo aad u macaan noo sameynaa hadduu Ilaahay. Lamb chop baa noo sameynaya, waa lasla arki doontiin. Marka waa idiin mahad celinaa wallaahi bilaahi dhammaan dadka cusub ay igu soo biiray iyo dadkii hore ila jooga, dhammaantiin waa mahadsanta. Videoyaasha markay isoo gaaraan like-ta aad iyo aad noogu dadaala, khayr Allah siiyo. Like-ta, subscribe, comment fiican oo dhiirigelina iisoo qora, share-na familkiina iyo friendskiisa loo share gareeya. Marka kheyraa idiin dhaafay dhammaantiin, daawasho wacan. Hadda qadadii quraacdii waa soo cunay, waa duba. Insha Allah qadadiina nala fiirsada insha Allah tacaala. Waa mahadsantiin.
Haddana waa kana qadadii aan bilaabayaa kariskeedii. Videoga inta hadda oo aniga hadlaya waa aragteen. Marka hadda maanta waxaan sameynayaa lamb chop anoo sameynayaa. Inta waxaa igu jira xawaashi iyo maaragtay adi spice oo ani aan samaysto oo meel igu jirta. Saa u sameyna waa video kalan kasoo duuba hadduu Ilaahay idmo. Paprika igu jiro inta, xawaash, filfil, toonta shiidan, basbaas guduud iyo Maggi iyo xawaash kala isku jiro. Waxaasoo dhan aan isku soo dardaraya hadduu Ilaahay idmo, kulli aan isku soo shuba. Marka kaasaan ku darayaa, nala fiirsada. Markii guriga aan soo tirtiro, guryaha aan hagaagsaday oo wax soo samaystay, kabacdi waa kulaadan ku dhagto, waa soo qubaystay. Kabacdi haddana aan videoga aan maaragtay aan sii dhamaystiray oo cuntada aan karinayay, maxaa la dhahaa, lamb chopka iyo bariiska. Marka ani dadka saas ah, ilaa aan soo qubaysto, markii waxaan clean gareey wax maba karin kariba. Marka maasha Allah, dartaana waa kana. Waxaan isku soo qasay oo lafaha kasoo geli gudaha lamb chopkii iyo spicegii aan ku daray liin dhanaantaas hadda arkaysa caa ku jira, halihii ugu dambeeyay aan ku shubay, aan ku daray liin dhanaanta. Waxaa aad u jeclaan cunto kastoo karna waxaan jeclaan aan ku daro isagii filfil, labadoodaba aad u fiican yihiin. Cuntada jeermiska ka dilaa, waana fiican, dhadhanna waa u yeelayihiin, maasha Allah. Marka hadda waan kusoo qasay, waa kana. Waxaan sameynaa lamb chopka laba siyaa loo sameeyaa. Marna waxaa waaye asagoo sidiisa inta kan ovenka gashanaya. Marka aniga waxaan jeclahay inaan marka hore aan maaragtay saliid yar adiga oo miclaha intaan ku shubo panka aan maaragtay aan waxyar guduudiyo inta aanan ovenka gelin. Marka hadda saasaan sameynaya, waxyarkoo ayaan pankan ku guduudinayaa. Marka waxyar soo guduudato oo dheecaan yar ay yeelato ayaan ka bixinaya, aan ovenka gelinaya. Marka nala fiirsada hadduu Ilaah idmo. Marka waa kaasaya. Marka ii sheega hadduu Ilaah idmo. Yaa aniga waxaan jeclaa markii cunto markii aan karinayo ina anigoo fresh aan kariyo oo soo qubaysto. Haddii maanta cleaningna aan sameynayo, cleaninga markaan ka baxo Wax ma karin karin inaan soo qubaysto, musqusha galo soo qubaystaan jeclaa. Haddii kale waxaa waaye kuleelkii anoo qaba dhiisan, haddana cuntaan ku karna haddaan dhaho, waxaa waaye dadka aan heat waxaan ahay aada umato heat intolerance aan qabaa, ma jeceli. Marka maasha Allah, waa kana hadeertaan hilbihii waxyaraa meeshaan ku gududinaya, dheecaan yar adi dhanaan yar meeshaan kasoo baxayo hadduu Ilaaha idmo. Waxyaraan ku guduudinayaa. Marka kulleyba insha Allah hadduu Ilaha idmo, waa kaas. Hadda waxyar waa soo guduuday qaybtaaneeta, waa kaas soo majeed, waxyar guduud yaru soo noqday. Saan markay taa waa ka bixina. Marka oo waxaan saxanka ovenkan aan ku shuba, waa kana saliidan soo maaragtay aan marine oo maaragtay ku buraashaysaa saxanka ovenka. Kadibna waa ku shubaysaa, waxaa ku shubaysaa dooro ama hilib iyo wixii markaas sita aad rabtid inaad ku karsatid ku karsanay. Marka waa kan haddana halahaan aan geliyey si aan u guduudiyo. Marka hal maraan ku wada shubi waa baanka wada deeq waa. Marka intaa hadda kulli waa soo yar guduudiyey. Waa kana saxanka ovenkan kusoo ritay. Waxaa inta iigu jarjaraan bataato iyo maaragtay iyo carrot aan soo jarjartay. Dheecaankii yar oo aan ka reebay, maxaa la dhahaa, spicegii aan ku dardaray lamb chopka ayaan wax yar biyo intaan ku daray ayaan bataatada iyo waxaan ku qasay iyo dhadhankaasita wuxuu u yeelayaa qoyaankaas dhadhan yar u yeela oo macaan, maasha Allah. Cusbo yarna waa kusoo daray. Maxaa jira cusbada bataatada cusbo yar lagu dari karo, cusbo la-aan noqonayaa. Waxaa cusbadii aan kusoo shubay dheecaankii yar oo haddana aan markii hore ku reeba, waa kaasa kaas leh haddana maaragtay oon ku shuba. Wallaahi maasha Allah, tijaabiyaan ku dhaha lamb chopkan saa u sameyso, macaankiisaan ku dhaha. Ani maalintaan sameeyo yaa faraha lakala goostaa reerkayga, maasha Allah. Bariiska u karinaana bariis zab ma aha. Hadda basashaan kusoo daray, hadalka idii kala bootin. Haddana markiin ku daray bataatadii iyo kaarotkii, haddana basashii aan si round round usoo jarjaraan ku shubay. Hadda diyaar waayo, ovenkaan gelinaya. Temperatureka waxaan u geynayaa 200 aan u geynayaa, maxaa la dhahaa, degree. Kabacdi wuxuu ku jirayaa 40 minutes, 40 minute. Dabkana zaid ani 200 markaan geeya, haddana wax yar kabacdi adi 15 minute kabacdi, 30 minute may 15 minute waa dabka u gaabiya. Haddana 150 ka dhigta, haddii kale waa gubanaya, kor hoos ka shida yahay. Marka hadda intuu noo hilbaha inoo karaayeen lamb chopka waa geliyay ovenka. Soo ujeeda ovenka ku jira. Alaabta yaa jecel? Aniga waxaa qofka meelshi marka wax ku sameeya isla marka inaan dhaqaan jeclahay. Hadday jikadii dhanba wada alaab noqoto, haddana waxa karinaya aan dhan waa iska karaasana, ma jecli. Marka labada shay waxaan ku sameeya waxaan jeclanaa iska dhaqo. Kadibna hadda bariiskan oo dalaca, bariiskan aan sameynayo bariis ma aha oo bariiska zabka ama bariiska oo marka noocadka oo colorka loogu shubayo ma aha. Anaga gurigeena wax saas kaa u jecel maa, waan isticmaalaan iska karsana ama markii martiqaad qabno. Waxaa la jecelayaa bariiska hadda yaanyada aan ku shiilayo oo guduud yar laga dhigayo, ilmaheyga ay jecel, reerkeyga ay jecelyihiin, oo wax yarna maaragtay oo dhanaan dhadhan waa u yeelayaa, wax yaroo maaragtay oo bariiska furfura, haddana wax yaroo qoyaan oo yeela, qaleelna ma noqona. Hadda waa kana lamb chopkii iyo qudaartiisii oo soo koriy, maasha Allah, dhadhankiisa daarata waa yaabe. Bariiskiina waa kana soo furfura, guduudkaas ma arkino, yaanyadii iyo xawaashkii waxaan ku dardaray waayo, colorba uma baahnaba. Kaanay jeceliyi ilmaheyga, maasha Allah. Wallahi idinkan tijaabi, yaanyo iyo bas kabsar caleen iyo toona kusoo shiidane iyo spicega kaleeta, paprika iyo coriander wixii kale ku darsanay, macaan. Qadadoo dhammaystiran waa tana. Marka walaalaha, video gabagabo waa. Videoga hadduu soo gaaro, like-ta, shareka, commentiga xaggiina waa. Dadka cusub iyo dadka iyo helo joogba aadi aada umahadsantay. Khayaarta khayr ayaan kaga tegay.